Ilaahay wuxuu noo soo saaray Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay noo sharxay wuxuu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay leeyahay: rasuul baa idiin yimid, rasuulkaas waxaa ku adag inuu idinku sameeyo waxa idin dhibahaya. Rasuulkaasi waxa weeyaan rasuul dulqaad badan oo naxariis badan oo idinka dhashay baa Ilaahay idiin soo saaray. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay mu'miniinta waa ku galladaysto, waa u nimceeyey markuu u soo saaray rasuul ayaga ka dhashay oo bani aadam ah, oo luqaddiisa ay garanayaan, oo sidqigiisa iyo ammaanadiisa ay yaqaanaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kuma aanan dirin Nebiyullaahi Muxamedow ilaa raxmad inaad koonka u tahay mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka Muxameda oo inoo soo saara Ilaahay waa tahiray, xumaan oo dhan baa Ilaahay ka tahiray. Ilaahay wuxuu tahiray qalbigiisa inuu ku jiro wax nifaaq iyo kufri iyo dembi oo dhan baa Ilaahay ka tahiray. Ilaahay wuxuu yidhi: maa kadaba alfu'aadu maa ra'a. Araggiisaa Ilaahay tahiray, maa zaaqa albasaru wamaa taqa. Caqligiisaa Ilaahay tahiray oo caqiido xun oo dhan inuu aamino Ilaahay ka tahiray. Ilaahay wuxuu yidhi: maa dalla saaxibukum wamaa qawa. Ilaahay qalbigiisuu waasiciyey oo naxariista iyo raxmadda iyo diinka u waasiciyey. Ilaahay wuxuu yidhi: alam nashrax laka sadrak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tahiray mucallimkiisii waxyiga u keenayey, callamahu shadiidu lquwa. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: mutaacin hamma amiin, ayaa Ilaahay ku ammaanay Jibriil calayhi asalaam. Ilaahay nebiga sala allahu calayhi wasalam kulligiis ayuu dahiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabeecad weyn ayaa ku socotay. Risaaladii uuna soo gaarsiiyey buu gutay, ummaddii buu u naseexeeyey, khayr iyo wanaag buu guddoonsiiyey. Dalaalkii iyo kufrigii baa Ilaahay sabab uga dhigay in ummaddu kaga hanuunaan. Mugdigii caalamka haystay ayuu nuur u beddelay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oofsaday asagoo diinkiisii uu taam noqday oo la xambaaray oo islaamkii uu sugnay 23 sana ka bacdii uu dacwo iyo tawxiid faafinaya baa Ilaahay oofsaday. Nebiga fadaa'ishiisa sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah inuu yahay sayidu waladi Aadam, intii Nebi Aadam uu dhalay oo dhan sayidkoodii inuu yahay. Wuxuu nebigu yidhi: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaamati walaa fakhr. Anugu waxaan ahay sayidu waladi Aadam, inta Aadam dhalay sayidkoodii baan ahay, faanna ma aha. Nebiga Ilaahay wuxuu ku fadilay inuu yahay awalu shaaficin wa awalu mushafac, midka ugu horreeyo shafaacaya, shafaacada u istaagaya, kan ugu horreeyo shafaacada laga aqbalahayo inuu yahay baa Ilaahay ku fadilay subxaana wa tacaala. Wa huwa awalu man tanshaqu canhu alard. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, khalqiga marka la soo saarayo oo dhulku uu dilaacayo, qof walba uu soo baxahayo, qofka ugu horreeyo dhulku ka dilaacayo oo soo baxaya aniga weeye, ayaa nebigu yidhi sal slam. Markaasaa waxaa loo gelinayaa isku joog qurux badan oo mataqaanaa qurux badan baa loo gelinayaa. Markaasaa nebigu wuxuu istaagayaa can yamiini alcarshi, carshiga midigtiisuu istaagayaa. Wuxuuna nebigu yidhi: laysa axadun min alkhalaa'iqi yaquumu dalika almaqaama gayri. Ma jira khalqiga oo dhan qof ka mid ah oo maqaamka aan istaaga istaagi karaa muu jiro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn oo qof helahayaa ounan jirin baa asaga la siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, ashafaacatu alcudmaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka dhigay khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin, ambiyadii dhammaantood midka lagu khatimay. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Saasaa nebiga Ilaahay ku fadilay subxaana wa tacala. Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey oo nebigu nagu leeyahay xuquuq. Xuquuqdaas quluubteenna xuquuq buu ku leeyahay, xibnaheennana xuquuq buu ku leeyahay, lisaankeenna iyo carabkeennana xuquuq buu ku leeyahay. Xuquuqda uu qalbigeedna uu ku leeyahay waxa weeyaan altacdiimu waltawqiiru waalmaxabba, inaynu nebiga weynayno oo aynu jeclaanno waa xuquuqda uu nagu leeyahay oo qalbigaaga laga rabo, ayuha almuslim.
Lidaalika baa nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu yidhi: litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh. Inaad u gargaartaan oo aad weynaysaan ayaa rasuulka Ilaahay inkugu soo diray. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaan ma helin mana gaarin ilaa aan uu iga jeclaado waalidkiis iyo awlaaddiisa iyo dadkoo dhan. Maxabbadaas qalbigaaga waa inay taalo, inaad waalidkaa ka jeceshahay, inaad ahalkaaga iyo carruurtaada ka jeceshahay, inaad naftaada ka jeceshahay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qalbigaaga waa in laga hela, ayuha almuslim. Xuquuqda uu ku leeyahay lisaanka iyo carabka waxa weeye, Ilaahay baa yidhi: warafacnaa laka dikrak, dikrigaaga iyo xuskaagaan kor qaadnay. Qataada wuxuu yidhi raximahullah, aayadda macnaheedu waxa weeyaan rafaca allaahu dikrahu fi dunya waalaakhira. Nebiga xuskiisa iyo dikrigiisa ayaa Ilaahay kor qaaday addunya aakhira. Falaysa khatiibun walaa mutashahidun walaa saaxibu salaatin ilaa yunaadi biha ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu allah. Ma jira qof khudbaynaya iyo qof salaad tukanaya iyo qof addimaya ilaa waxaa soo gelaya tawxiidka. Tawxiidka ayaa soo gelaya. Tawxiidkuna wuxuu ka kooban yahay laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulu allah. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaftiisa u kor qaaday. Xuquuqda uu ku leeyahay waxa weeyaan qofka muslimkaa jawaarixdiisa iyo xibnihiisa inuu juhdigiisa bixiyo, ku bixiyo nebiga difaaciisa sala allahu calayhi wasalam. Lisaankiisa iyo carabkiisa inuu Nebi Maxamed ka difaaco, maalkiisa nebiga inuu ku difaaco, xibnihiisa inuu ku difaaco, oo naftiisa uu u dhiga nafta nebiga ku difaaco sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walidaalika bay saxaabada Ansaar nebigu markuu leylat alcaqaba uu la kulmay oo heshiiska uu la gelaya baycada, ayay waxay ku dhaarteen inay nebiga difaacayaan oo ay ka ilaalinayaan wax kaste siday u ilaaliyaan waxa weeyaan ahalkooda iyo naftooda iyo ilmahooda ay u ilaaliyaan inay u difaacayaan. Sidii bayna ka dhabeeyeen oo u difaacay. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.